Rajada musharaxii Jabuuti ee guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ayaa kor u kacday, halka ay dhulka sii galayso ololihii uu waday Raila Odinga ee uu hamiga uga lahaa inuu kursigan ku hogaamiyo dalkiisa, inuu hoggaan u noqdo. Haddaba maxaa isbedelay? Maxaase soo kordhay? Waxaan soo koobaynaa macluumaad deg dega oo ku saabsan tartankii dhex marayay Jabuuti iyo Kenya ee ay ugu tartamayeen guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika. Kalfadhiga 50aad ee Golaha Wasiirada Arrimaha Dibadda Wadamada Iskaashiga Islaamka oo dhacay maalmo ka hor ayaa waxaa ka soo baxay war weyn oo farxad gelinaya dowladda Jabuuti iyo musharaxooda, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalkaasi, Maxamuud Cali Yuusuf. Warkan wuxuu yahay in Golaha Wasiirada Arrimaha Dibadda Wadamada Iskaashiga Islaamka shirkan ay ku yeesheen magaalo la yidhaahdo Yumbe oo Cameroon ku taalla ay ku ansixiyeen qaraar lagu taageerayo musharaxa ay wadata Jabuuti. Dhinaca kale, waxaa dhulka gashay ama dhulka galay ololihii uu waday hogaamiyaha ama hogaamiyihii hore ee Kenya, Raila Odinga, oo isagu rajo badan ka lahaa kursiga. Wadamadaasi wasiiradooda arrimaha dibadda ay shireen waxay goobtaasi ka qireen ama ay isku raaceen in la taageero hogaamiyaha ama musharaxa ay wadato dowladda Jabuuti, kaasi oo ah wasiirkooda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Maxamuud Cali Yuusuf. Shirkan wuxuu dhacay 29-kii ilaa iyo 30-kii bishan, wuxuuna ka dhacay magaalada Yumbe ee Cameroon, waxayna si wada jir ah mas-uuliyiintan u ansixiyeen qaraar lagu taageerayo musharaxnimada Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, waxayna dhammaantood rajo weyn ka muujiyeen inay guusha u rajeynayaan musharaxa ay wadata Jabuuti. Waxyaabaha looga xaglinayo Raila Odinga waxaa ka mid a ama caqabadaha lasoo bandhigay ee xilkan ama kursigan Raila Odinga loogu diidan yahay in uu yahay nin da ah, islamarkaana da-diisu ay tahay mid weyn, islamarkaana ay taasi tahay caqabadaha ugu weyn ee kursigan qabashadiisa ka hor istaagi kara. Sidoo kale waxaa la leeyahay waa Raila Odinga caqabadaha haysta ee uusan kursigan ugu qalmin waxaa ka mid ah inuusan ahayn nin isku wadi kara wadamada Africa, sidaa daraaddeedna loo arko in looga habboon yahay. Waxaa loo xaglinayaa dhinaca wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, isaga ayaana hadda ah musharaxa ugu cadcad. Soomaaliya ayaa ahayd waddanka qalqalgeli karay in Jabuuti xilligan loolanka culus ay la gasho, laakiin Fowsiyo Xaaji Yuusuf Aadan oo iyadu ahayd musharaxii Soomaaliya matalayay ayaa kol hore tartankan isaga hartay, kadib markii ay sheegtay in dowladda Soomaaliya tartankan ka reebtay, iyada oo u hiilinaysa dhanka Jabuuti oo ay dhankeeda taageerayso, arrintaas oo ay si aada kaga carootay. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in Fawsiya hadda ay u ololeynayso islamarkaana taageero weyn la garab taagan tahay musharaxa Kenya ee Raila Odinga, kaasi oo isaguna rajo qaba, inkastoo rajadiisi la leeyahay hadda hoos ayay u dhacday kadib kulankan ay yeesheen ama kalfadhigii 50aad ee golaha ama wasiirada arrimaha dibadda wadamada Islaamka, kuwaas oo si isku mida u taageeray in lasoo saaro musharaxa ay wadato dowladda Jabuuti, oo ay ku tilmaameen ninka keliya ee waa u qalma booskan xilligan. Hogaamiyaha isbaysiga Kenya, Raila Odinga, ayaa dib u dhac weyn kala kulmaya ololihiisii uu ugu jiray inuu noqdo guddoomiyaha Guddiga Midowga Africa ee loo soo gaabiyo AUC, waxaana hadda uu la kulmayaa caqabad weyn kadib shirkan ay yeesheen golaha wasiirada arrimaha dibadda wadamada Islaamka, kuwaas oo ku midaysan ururka OIC la yidhaahdo ee wadamada Islaamka, kuwaas oo taageeray musharaxa ee wadata Jabuuti. Tani waxay guul weyn u tahay Jabuuti oo kursigan haddii ay hesho kaga dhignaa doonta inay gacanta ku dhigto guul weyn oo ah hogaaminta wadamada Africa. Wixii warar ee kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.